Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Cutubka sideedaad, Unit 8, Lesson 1. Casharka aan ku baran doono magaciisa wuxuu noo noqon doonaa classroom, fasalka. Classroom, fasalka ayaynu baran doonaa maanta, cashar ku saabsan classroom, fasalka. Okay, listen and say. Listen, dhegeyso, and say, kadibna dheh. Listen, dhegeyso, and say, kadibna dheh. Su-aal ayuu macalinka wuxuu weydiin doonaa Xaliimo ayuu su-aal weydiin doonaa. Wuxuu leeyahay macalinka, teacher waa macalinka, muxuu su-aal weydiinaa? Xaliimo ayuu su-aal weydiinaa. Xaliima. Teacher, macalinkii hadlay, muxuu leeyahay? Fasalka dhexdiisaan joognaa. Xaliima, where is your pen? Where is your pen? Aaway qalinkaaga? Where is your pen? Aaway qalinkaaga? Xaliima waxay ku jawaabtay marka, "I forgot my pen." Waan soo ilaaway qalinkayga, waan soo hilmaamay. I forgot, waan soo ilaaway, my pen, qalinkayga. Xaliimo maxay ku tiri macalinkeeda? "I forgot my pen." Waan soo ilaaway qalinkayga. Teacher, macalinka muxuu yidhi marka? Okay, hagaag. Okay, hagaag. Muxuu yidhi? Use mine, hoo, isticmaal midkayga. Use mine, isticmaal midkayga. Use mine, isticmaal midkayga. Qalinkayga anaa ku siinayo, kan isticmaal. Way soo hilmaantay qalinkeeda. Weli macalinkii wuxuu su-aalo weydiinayaa Xaliima. Macalinka wuxuu yidhi marka, teacher, macalinkii hadlay, "Xaliima, how do you spell, sideed u hingaadisaa, mother, hooyo? Ereyga mother oo hooyo ah sidee u hingaadisaa?" Hingaad maxaan leenahay? Ereyga in hal hal loo akriyo, erey erey, xaraf xaraf inaan u akrino. Muxuu dhahay marka macalinka? "Xaliima, how do you spell mother? Sidee u hingaadisaa ereyga ah mother oo hooyo ah? Sidee loo hingaadiyaa?" Xaliimo waxay tidhi, way soo bilaawday markii spellingkii ku wadaa. Maxay leedahay? M M M O O O T T T H H H E E E R R R. Mother, hooyo. Maxay hingaadisay? Mother, hooyo. Spellingkeeda maxaa waaye? Erey erey in loo akriyo, xaraf xaraf in loo akriyo. Okay, teacher, macalinka wuxuu yidhi marka ay si fiican u hingaadisay oo arkay waa sax jawaabta ay ka bixisay gabadha, "Very good, Xaliima. Aad ayaad u wanaagsan tahay, Xaliima. Very good, Xaliima. Aad ayaad u wanaagsan tahay, Xaliima." Teacher, macalinka, "Ahmed, how do you spell father?" Maxaa la weydiiyey Axmed? How do you spell father? Sidee u hingaadisaa ereyga ah father, aabe? How do you spell father? Sidee u hingaadisaa ereyga aabe? Ahmed wuxuu ku jawaabay, "I am sorry, teacher." Waan ka xumahay, macalin. I am sorry, teacher. Waan ka xumahay, macalin. I don't know, ma garanay. I don't know, ma garanay. Okay, macalinka muxuu yidhi marka? "Please turn over. Please turn over." Fadlan soo gedi. Page 32. Page 32.
Bogga 32aad. Please turn over, soo gedi fadlan, page 32, bogga 32aad. Ahmed macalinka iyo su-aasha ku celiya, wuxuu leeyahay, "Which page, teacher?" Macalin, waa bogee? Which page? Which page, teacher? Macalin, waa bogee? Okay, teacher macalinku ku soo celiyay muxuu leeyahay? 32, bogga 32aad. 32, bogga 32aad. Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku egyahay. Waad mahadsantihiin. Haddii casharka uu kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.